Subxaan Allah, dhacdadii ugu foosha xumayd uguna naxdinta badnayd ayaa laga soo wariyey magaalada Kismaayo oo xarun ku meel gaar u ah maamulka Jubbaland. Intaan warbixinteena gudagelin, fadlan like saar muuqaalkan oo la wadaag asxaabtaada.
Hoostuuna guriga uga xirnaa, labadooda deganaa. Adigu qayladii deriskii iyo shacabkii iyo booliskii meesha ka dhawaay iyo wixii oo dhanba meesha jug lagu yiri. Booliski waa guriga jibiyey, inta guriga la jibinaya waa birinaya. Marka dhacdada saasay u dhacday.
Magaalada Kismaayo ee xarunta ku-meel gaarka ah ee maamulka Jubbaland waxaa maanta ka dhacday dhacdo argagax leh oo dad badan fajac ku noqotay, taasi oo ah nin gowracay hooyadiisa. Booliska magaalada Kismaayo ayaa gacanta ku soo dhigay gacan ku dhiiglihii towreyda ku dilay hooyadiisa. Saraakiisha booliska magaalada Kismaayo ayaa sheegay in Xasan Cabdulaahi Cabdi oo gurigooda uu ku yaallo xaafadda Farjanno uu ku dilay hooyadiisa oo lagu magacaabi jiray marxuumad Xaliimo Xasan Cumar. Wuxuu ku soo xirtay qol ka mida guriga. Dadka deegaanka ayaa nagu soo wargeliyey dhacdada. Markii ay ciidanku tageen guriga, qolka ayay ku bilaabeen inay jebiyaan si ay u badbaadiyaan hooyada. Hase ahaatee, intii ay shaqadaasi socotay ayuu ku gowracay toorey, halkaas ayay ku geeriyootay. Qori caaraddiisa markii lagu garaacay ayuu ka kacay dusheeda oo uu ku fadhiyey, ayuu yidhi taliyaha booliska magaalada Kismaayo. Taliyaha ayaa sidoo kale xusay in ninkan laga keenay qurbaha, waxaana magaalada Kismaayo loo geeyey si loo dhaqan celiyo, isagoo xusay inuu u muuqdo qof dhimirka looga jiro. Waxaa naloo sheegay in maalmahan oo dhan uu hooyadiisa u hanjabayey, isagoo leh, "Waxaan soo ogaaday inaadan i dhalin," mar kalena waxyaabo kale u haysta, ayuu yidhi taliyaha oo intaasi ku daray in ninkan ay soo taagi doonaan maxkamad uuna heli doono waxa uu sharciga go'aamiyo. Arrintan ayaa waxaa aad iyo aad uga argagaxay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka ku dhaqan magaalada Kismaayo oo si weyn u hadal haya dhacdadan foosha xun, sidoo kalena naxdinta leh. Haddaba daawade, sidee u aragtaa dhacdadan naxdinta leh ee ka dhacday maanta magaalada Kismaayo, taasi oo argagax gelisay dhammaan ummadda Soomaaliyeed?
Gacanku dhiigle Xasan Cabdulaahi Cabdi Shire oo hooyadii macnaha Xaliimo Xasan Cumar ku bireeyey macnaha xaafaddii iyo hoygay ka deganaayeen xaafadda Farjanno oo aan gacanta kusoo dhignay. Waad arkaysaan isagoo xataa ay ku yaalaan nabaradii looga fujiyay, isagoo ku kor taagan oo mididii la kor taagan oo ku fadhiya oo bireynaya. Waxa ku yaalla qori afkiisa, qori afkiisa looga fujiyey. Waa dhacdo xanuun badan, waa dhacdo aanan weligeed allaheed aanan reer Jubbaland iyo reer Kismaayo midnaba aan soo marin. Marka booliskii soo qabtay iyo shaqadii macnaha wanaagsaneed aan soo qabannay, waxaan leenahay shacabka reer Jubbaland, maadaama macnaha dhacdadaas foosha xun dhacday, haddana aan gacanta ku hayno gacanku dhiiglihii, waa Ilaahay mahadiis.